Bismillaah, akhyaarta sharafta leh, waa Abwaan Suudi. Waxaan rabaa inaan halkan idkugu soo gudbiyo maasadii la magac baxday Ardaal. Ardaalka ninkan u bixiyey had iyo jeer markuu wax dhaliilayo waa uu golo ka fuulaa. Wax maskaxdiisu ay jeceshahay ayuu noo soo gudbiyaa inta badan. Marmarka qaarna wax dad kale u soo dhiibeen ayuu noo soo gudbiyaa. Annaguna si aanna taa akhbaar ugu qaadan ayaan ka soo saarnay maasada la yidhaahdo Ardaal. Dhegeysi habboon. Waxay leedahay maasadu: Ardaal yahow wareeriya afartii nin doqon oo isku erayga dhigayo meesha qura abbaarow. Si kastood u ururtaan ama aad u oloshaan, afka laba u yeertaan, amaad been abaabulan dadka kula dhex orodaan, eedo golo kafuul iyo iin haddaad samaysaan, dadaan cay istaahilin oodaha la jiirtaan, intaad aabiyootaan amaad edabdarrootaan, aflagaada madaxdii jidka ula istaagtaan, naar haddaad afuuftaan, aqoongaabka mooyiyo hadba aragti raacee, in dheergaradantiinniyo waa yaqaan ujeedkiiyo halka eelku yaalliya aanfada godkeedii. Niman yahow asaagood caadi u isticmaalow, ololaha nin leeyahay niman yahow ku oobow, afkaartiisa niman yahow akhbaar nooga dhigayow, awooddooda niman yahow arki weyse weliyow, niman yahow akhlaaqdiyo ka arradan wanaaggow, asluubkii habboonaa niman yahow ilduufow, adinkoo anfaco raba ummad dhaaftay qeyrkeed inaad arag xumaysaan ilayskii baxa iyo horumarkii iyo iftiinkii, inaad eber ku sheegtaan, ashahaada suurnimo dulmi nagu asqaysaan, ibtilaad fasheen iyo waa amuur la yaab liyo arrin lala fajacayo, qof iimaanka beeliyo mid ibliis dullaystiyo qof inkaaran mooye, ala ruux yaqaaniyo aqiyaar ma yeelee, Ilaahay ka yaaboo afka daacadda iyo uurkiinna didan iyo isha aad dabaysaan ehelkiinna kala taga, ayuu yidhi ninkii odaga ahaa. Muuqaalka sheergalada oo fogeeya oo cirkaa geeya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.